Marka annagu waan u diyaar garoobeynaa meel walba oo, ma garanaysaa, deegaanka laga soo weeraro inaan, ma garanaysaa, naftanada qaaliga aan u huro. Ilahina waxaan ka baryaynaa inuu guusha.
Dagaal laabta ka ogaada, ilma adeeryaal, dagaal laabta ka ogaada. Hadalkoo midaa laba lagama dhigo. Raggiina shalayto maantida soo weeraray ee soo gaaday ee aan weliba foolka fool ugu iman, si deg degaan uga jawaabanaa. Iyaguna koofiyad dhiig leh ayay arki doonaan, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. War aad baa idiin salaamay shacabka Somaliland meel kastoo joogo. Ciidamadii SSB oo hadda Hargeysa soo gaadhnay waa inoo iyo Britolo Dawcaali.
Soo dhawaada khiyaarta hawada nagala xidhiidha. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida, dalka Soomaaliya, Etoobiya iyo gebi ahaanba hardanka aadka u weyne socda. Deegaamadii Dacawaaley hardanku ka dhacay, dagaalka xooggani ka dhacay oo mar kale wajahaya weji cusub iyo dagaal cusub, iyadoo halkaasi ay soo buux dhaafiyeen kumanaan maleeshiyaada oo ka yimid dhanka iyo Somaliland. Muuqaalka aad daawanayseen ayaa ahaa dhalinyaro ka kala yimid deegaanada Somaliland oo soo gaadhay deegaanka Laanqayrta iyo deegaanada Balli Gubadle, iyagoo halkaasi gebi ahaanba hubka culus keenay. Maamulka Somaliland ayaa gebi ahaanba xoogagaas u xaal waayey inuu ka dhaadhiciyo gebi ahaanba inay hubka dhigaan, colaadana ay joojiyaan, iyadoo mar kale halkaasi si weyn layskugu hardinayo. Ciidamada deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliiska ayaa si weyn uga warhaya gebi ahaanba dhadhaaqyada ay nimankani samaynayaan iyo weerarka ay doonayaan. Ugu yaraan laba jeer ayay fashilantay weerar isku dayeen inay qaadeen oo ay ogaadeen xogtoodu inay baxday, Liyu Booliiskuna ay si weyn uga war heleen, iyadoo mar kale meeshaasi uu ka dhici doono gebi ahaanba dagaalka culus kii hore ee lagu leeday ee ugu yaraan dhimashadu ay 200 ee qof ay gaadhay, welina xaaladdu ay taagan tahay. Ciidanka militariga dalka Etoobiya oo halkaasi gaadhay deegaanada dhanna isku fidiyey ayaa halkaasi sheegay inuu ka dhacay khasaaro weyn, ciidanka Liyu Booliskana ay dab qabasiiyeen tuulooyinkii halkaasi oy Dacawaalay ay ka mid tahay, iyagoo baahiyey muuqaalo ay halkaasi ka duubeen. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar ayaa gebi ahaanba sheegay inay dadka Soomaaliyeed ee ka baxsan deegaanka Soomaalida inaan wax shuqul iyo shaqo toona ayn ku lahayn dhacdooyinka ka dhacaya deegaanka Soomaalida, dadka deegaanka Soomaaliduna ayagu ay xallisanayaan dhibaatooyinkooda, iyadoon ogsoonnahay dagaalkii ka dhacay Dacawaaley inay gebi ahaanba maamulka Somaliland ay si toosa usoo farageliyeen, hub iyo ciidan iyo afna ay gebi ahaanba ay ku taageereen maleeshiyaadkii halkaasi kula dagaalamay dowlad deegaanka Soomaalida. Milatariga Etoobiya ayaa gebi ahaanba laga saaray ka mid ahaanshaha ciidamada UNSOM ee 2025-ta ka howlgeli doona dalka Soomaaliya. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ka fadhiistay arrintani ayaa gebi ahaanba ka dooday, iyadoo dowladda Soomaaliya ay u gudbisay inayna Etoobiya ka mid noqonin, dalalkaana aan lagu soo dari karin. Sidoo kaleeta dalal badan oo hadda ka mid ah kuwa jooga Soomaaliya ayaa ka mid noqonaya baa iyaguna aan kan qayb noqon doon, iyadoo dalal badan ay gebi ahaanba ay si weyn isha ugu hayaan dhalaaqyada ay sameynaysa dowladda Soomaaliya. Mucaaradka dalka Soomaaliya ayaa ku tilmaamay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inay tahay mid fashilantay siyaasad ahaan, gebi ahaana dalku uu kala tag weyn qarka u saaran yahay, ka gees ka gees Soomaalina ay xabaddu ka dhacayso, wax xal ahana aan loo haynin, iyadoo culimmada Somaliland gebi ahaanba ay taageereen jamhaddii la dagaalantay dowlad deegaanka Soomaalida, ay culimmadana dhammaantood ay ugu baaqeen dhalinyarada Somaliland inay mar kale dagaal ka galaan Liyu Boolista la dagaalamaan, iyadoo arrintani ay xiisada cirka isku sii shareerinayso. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galayaa saaxiibkay Gooni. Gooni ow ee soo dhowow. Waxaan tegaynaa Balligubadle, waa meeshii dee dhulkii lagu hardamay ama meeshii ay dadku u qaxeen ee dhaawacyada iyo meydadka la geeyey ee xuduudkii deegaanka Soomaalida iyo dhulkii Dacawaaley ilaa Laanqeyrta iyo dhulkan dee colaadanba gundhiga u ah ee meesha bahashuba ay ka bilaabanaysa ah ama bahashu ay ka taagan tahay, ee welina dee meydadkii iyo dhaawacyadii iyo hardankii iyo fagaladii ay sidoodii ay yihiin. Ee Gooniow, maleeshiyaad aada u tira badan oo xataa kuwa ay sheegeen magacyo aad adag sheegtay oo sheegay inay magaca Somaliland gudaheeda kuwa raama leh, kuwa cidiya dhaadheer oo dhaha anagu wax walba waan liqnaa, kuwa dhahaya waxaan kasoo dagaalanay Gooja Cadde, Kuwa dhahaya waxaan kasoo dagaalanay Ceerigaabo, kuwa dhahaya de annagu abriskaaban cunnaa, oo raggi aad arkaysa meesha ka hadlayay yaa jooga, waxaan joognaa bay dhaheen Laanqeyrta iyo deegaanada ku hareersan ilaa Baligubadland joognaa bay dhaheen. Weerar waxaan sugaynaa bay dhaheen taliskanagu una amro, waxaan ku nasanaynaa bay dhaheen degmadii maxay ahayd ayadana ee gobolka Dhagaxbuur kasoo Dhagaxbuur ka tirsanayd, Yoocaale. Ilan ayadu moogtahay kuwan kale sida Dacawaaley iyo Carshin waa Faafan waay, waa gobolkan Jigjiga waay, laakiin Dhagax Buur oo gobolka Jarar aha iyo degmada Yoocaal raacsan, laakiin meesha ay labada gobol iska qabtaan waay meesha hardam ka socda ee labada gobol ay xuduudka Somaliland ka wadaagaan waay. Raggan waxay leeyihin Yoocaal ayaan ku nasanaynaa. Dee muuqaalkoodan waa arkaysa say u dhiiran yihiin, waana rag aad moodidba dee inay jamhad yihiin oo ayna ahayn ciidankii caadiga ah ee Somaliland. Waa rag raamala oo timaha aan xiirin, aad u gaajaysan, aad u qaqallafsan, dhammaantoodna aad moodid inay dee rag diyaarsan ayiin. Marka raggan maxaa kaaga baxay hadalkooda?
Shida waa mahadsan tahay. Horta dagaalka ka socda dowlad deegaanka Soomaalida wejiyo badan oo yeeshay. Somaliland maalmihii lasoo dhaafo waati wadahadal uu jiray oo xaaladda in la qaboojiyo lagu heshiiyey, laakiin arrintaasi meesha kama muuqato. Markaad fiiriso Cabdiraxmaan Ciro oo la kulmay Muuse Biixi iyo madaxweynihii kasii horreeyey, maxaa la yidhahdaa, ninka la yidhahda Daahir Riyaale Kaahin, oo la tashiye la sameynayo iyo qaabka laga yeelayo, waxaa soo baxday in Liyu Bolis lala dagaalamo, ciidamo fara badanna la geeyey jiidaha hore. Halkaas waxaa ka dareemaysaa marka in gebi ahaanba ciidamadii SSP ama beesha Habar Jeclo la geeyey jiida hore ee meesha la yihahda Laanqeyrta. Waxaa kaloo jira ciidamo kale ayagana, maxaa la yihahdaa, G36 la yihahdo oo beesha Habar Yonis ayagana meesha la geeyey. Ciidamo kaloo la yidhahda Qalbi Wareen oo ayagana beesha Habar Awal in meesha la geeyey.
Waa rag haye.
Waa jabhado.
Qalbi Wareen baa meesha soo galay.
Ha, Qalbi Wareenaa soo galay. Jabhado fara badan ayaa meesha kusii qulqulaya, waxayna leeyihiin gebi ahaanba waa soo afjaraynaa nimanka la yihahda Liyu Bolis. Xaaladana Dacawaaley iyo meelahaasaan anagu ka dagaalamaynaa, cid aan na hor istaagi kartana ma jirto, Liyu Bolisna ku kala baxaynaa. Marka dee sida hadda wax u socdaan iyo wadahadaladii wixii la qorsheynayay, horta isbeddelaa ka jiro oo meesha dagaalaa kasoo socdo.
Waan garta, saasaan dagaal baa taagan.
Dagaalaa socdo. Liyu Bolis ayaguna way la socdaan xaaladana, waxay sameeyeen deegaanada hadda lagu dagaalamay ayay isku qaybiyeen, meesha la yihahdo Abubakar Axmed, Dacawaale meesha la yihahdo, meeshan kale Yoocaale, deegaano fara badan waxay ka qoteen dhufeysyo ayagoo u diyaar garoobaya in dagaal uu soo socdo.
Dhufaysi waa way qoteen.
Marka xaaladdu waxaa way cirka jirtaa, nabadaa la qaata lama dhihi karo, saacad kastoo dagaalka bilaaban karaa. Markaad fiirisid jabhadaha Dhagax Buur, waxaa kasoo baxay dad oo deegaanka ah oo ayaguna markaasi hubeysan oo la dagaalamaya, sida la sheegay nimankan waxaa la yidhahdaa Jabhadda meesha ka dagaalamayso oo hawdi sida la baxday.
Jabhadda.
Marka dagaal wuu soo socdaa, laakiin waqtigoo bilaaban doono ayay dadku isweydiinaya, Shido.
Gooniyow, jamhaddan saad sheegtay magacyo badan baad u sheegtay. Ma la dhihi karaa jamhaddani waa jamhad taageero ka heli Somaliland? Sidaan ognahay, Somaliland ma aha dhul ay jamhada ka dhadhaaqaan, dowladdii yar oo dee waxaan u naqaanay ammaankeeda sugata oo dadkeeda dhan ka warhaysa. Somaliland hadday jamhadahan, jamhada magaalooyinkooda jooga, ciidankooda la socdayiino, ilaan ciidanka Somaliland baa meeshaba jooga hadda nimankan ay ka hadlayeen, Somaliland si toosay dagaalka ugu jirtaa, soo lama dhihi karo?
De waa saas dee, ciidamadan hadda jabhadaha waxaa kaloo Ha, ciidamadan haddii ay sharci darre ka tahay, horta Baashe Faraxnin la yirahdo la xiray oo beesha Arab kasoo jeedo.
Ilaan ciidanka sharci darro kama aha gudaha Somaliland. Waa ninkii shalay la xidhay.
Shalay la xiray kana dagaalama halkaas, maxaa la yidhahda, meesha la yidhahda Dacawaaley. Laakiin in wax kaloo lagu marmarsimanaa laga yaabaa, qorshaha maxaa u gashay in la dhahayna waa laga yaabaa. Laakiin Somaliland way og tahay dadkii caadiga ciidamada qaarkood dareeska laga bedelay oo jabhadana ku biireen, sababtoo ciidamada markaa fiiriso faraha badan jabhadda way ka badan yihiin. Jabhadda intay tahay inaa waxaa laga yaabaa 100 askari ama 200 askari bis inay tahay jabhaddu, laakiin meesha dhowr boqolaa la keenay, ilaa iyo 700, 800 askari meesha ka muuqato. Taa waxaad dareemaysaa marka in Somaliland ay og tahay dagaalkan la doonayo in la weyneeyo, ciidamo fara badan oo jabhada meesha la geliyo, kuwii xataa tababarnaa ee Somaliland u diiwaan gashnaa in dharka laga bedelay oo ayagana meesha ka dagaalami doonaan. Qorshooyin badanaa socdo. Keliya meesha waxaa ka maqan gaadiidkii faraha badnaa oo Somaliland lagu aqoonsan karay ayaa meesha laga saaray, laakiin
Tiknikadii iyo waxaa meesha ka maqan iyo astaamihii Somaliland ciidankooda ay lahaayeen.
Ha, laakiin ciidamo ahaan infantry ciidamo fara badan ee Somaliland diyaarisay halkaas. Marka waktiga lagu kala baxay iyo wakti dagaal bilaaban doono lama garanayo, laakiin xaalka
Marka Somaliland ee gooni Somaliland see dagaalka ay ku galaysaa ama ay ku taageeraysaa? Ilaa dhulka lagu dagaalamayo waa dhulkii dowlad deegaanka Soomaaliya, gudihii Somaliland maaha. Barnaamijkan soo lama dhihi Somaliland way ku fashilmi doontaa, iyaga Itoobiyana gebi ahaan cilaaqaadkooda meesha ka bixi doonaa?
Ha, horta dagaalkan uu soo gabagaboobi lahaa sida aniga aaminsanahay, dhibkaana ma sii jiri lahayn, laakiin Etoobiya dhibaatada ku haysa meesha.
Oo qurida Etoobiya og baad leedahay?
Etoobiya og, maxay og tahay Etoobiya mataqaanaa? Xuduudkaa xirnay dheheen, meesha waa imaanay, ciidamadan jabhaddana dhinacan kala joogaan, kuwan kale Liyu Bolis dhinacan kala joogaan, Itoobiyana ku dhex jirto. Markay Etoobiya arkaan labada ciidan ba inay iska kala tagaan oo dagaal boosan dhicina la rabay, laakiin Itoobiyaanka waxay leeyihiin waxaan tagnay Dacwaaley, halkaas soo booqanay, waa nabad, dhibaato ma jirto, xuduudka ku laabanay. Kuwaana markay soo galayaan ayagana oo dhulka ay soo galayaan kama celinayaan. Marka waxaad dareemaysaa in laisku dirayo Soomaalida oo dagaal la doonayo.
Weliba ciidamada Etoobiya hadda joogo in ciidamo kale lagu soo daro, lasoo badiyo, halkaasna Etoobiya iska degtaa la rabaa. Qorshahan waa qorshe fog. Hadda dowladda Soomaaliya sooma dhin ciidamada Etoobiya waa joojinay, halkan base in laga sameeyaa la rabaa si badda loo dhawaado, Oromada badda loogu dhaweeyo.
Oo Dhankan Saylac loo aado.
Dhankaas Saylac loo aaday. Marka qorshooyin badanaa socdo, Soomaalidana waa iska indhacadaynayaan, dagaal iyo xabad iskala ordayaan, qole hebel aan landheera, intaan ka gelayna, intaan gelayna, waa yeeli yeeli mayno, waxaasaa socdo. Waxaana natiijo ma lahan. Qorshaha ka dambeeyay iyo Etoobiya damaceeda ka weyn. Inay Soomaalida wax fahantaa la rabaa, dagaalkan iska dayso, dhibaatada ay ka gudubto, kana heshiiso Etoobiya, qorshaha u dhigaysana inay fahantaa la rabaa.
Gori ciidanka Etoobiya meesha waa kay gaadheen, dacwada sawiray ka soo qaadeen, magaalooyin la guba bay soo sawireen. Meeshii ma dad baa ku nool? See waxa u jira Etoobiya meeshan yaa ku hogaaminaya?
Meesha horta dad baa meesha aagga lagu dagaalamay inta badan waa laga qaxay oo waa iska cilo, dad halhal oo iska imaanaya way jiraan, lakin dadkii faraha badnaa ee degnaa meesha way ka yaaceen oo meesha ugu sukaysa 10 kilomitr, 15 kilomitr loo jiraa.
Waan gartay.
Laakiin booqashadan ciidamada Etoobiya iyo waxaa Liyu Booliska meesha ay booqanayaan, dee meesha weli in dagaal kasoo laabto oo la isku aruursadaa laga shakisan yahay. Tuulada Dacwaali waa la gubay, waa run. Deegaano kale oo tuulooyin yar yar ku hoos yaal waa la gubay, laakiin xiisad ahaan dagaal inuu dhaco ayaa meesha laga shakisan yahay. Marka Liyu Boolisna ciidamay ku qaybisay, meeshan waa meel duur ah, ciidamo fara badan ay geysay. Itoobiyana way joogaan ciidamadeeda, kuwaana duurka isku aruursanayaan oo maxaa la yidhaha Somaliland ciidamadeeda iyo beesha Arab iyo Howd State iyo waxay isku aruursanayaan ayagana duurka oo dad deegaanka oo marka meelo baadiye ah ay isku aruursanayaan. Marka dagaal mar walba inuu dhaco shaki la-aan waay, sababta qaabka wax u socdaana dareemi kartaa. Waan soconnaa, jiidda u soconnaa, Dacwaalean tegayna, intaan tegayna, Laanqayrtaan joognaa, kanaan ka tallaabayna, intaan u soconnaa. Kuwaan kalena heeganayba ku jiraanba, way sugayaanba. Marka in meeshaan la isku gelayo shaki la-aan waaye. Cagjar baaqyada soo saaray waxyaabahan wax micnoo ka soconaya malaha.
Hadalka madaxweynaha deegaanka Soomaalida ee haddaan u galna asaga, madaxweynaha deegaanka Soomaalidu wuxuu sheegay hadalkiisa dadka Soomaaliyeed deegaanka ka baxsan inay hadday ka hadlaan gudaha deegaanka Soomaalida oo ay uga faalloodaan buu yiri barnaamijka isku hayb baanu nahay inay khalad tahay, dadka deegaankuna ay u taalla wixii xal ayaguna isxalliyaan, inaanan lana aqbalaynin dad deegaanka ka baxsan oo deegaan ahaan ka baxsan inay gudihii deegaanka Soomaalida ay sheegtaan oo ay dhahaan dhulka annagaa leh ama dadka annagaa degna oo isla haysiyaan beel ahaan inay beeshooda halkaa degto, laakiin xadka ay ka baxsan waxaan la aqbalay. Madaxweynuhuna hadalkiisa xanaaq badan baa ka muuqda. Soo lama dhigi karo madaxweynuhu hadalkiisu dee waxay kusoo arooreysaa siday Somaliland ba ay uga hadashay dee ciidanka deegaanka Soomaalida ay ku tiri shacab bay xasuuqeen, wax loo dul qaadan kara ma aha, maleeshiyaad ay hub soo siiyeen. Soo arrin la dhigi waa Mustafa oo hadda dhaha tusaale ahaan dowladda Soomaaliya kama dagaalami karta meel beeshaydu ay degto gudaha Soomaaliya, ciidankeedana ma keeni karto. Soo xadgudub maaha siyaasadeed?
Horta Mustafa Cagjar dowlad deegaanka asaga madaxweyne ka ah, meesha wax ka dhaceen waa dowlad deegaanka, laakiin faragelinta Somaliland dhankeeda ka imaanaysa oo qaab qabiilaysan ku salaysan ayuu ka hadlaya asaga. Sababta uu leeyahay waxa waaye dowlad deegaanka wixii ka dhaco annaga ka mas-uula, wixii naga baxsanna ciddii markaas ay dhexdeeda ka dhacaana ka mas-uula. Taas waa sax, waa waddo oo sax oo loo maro, waddo kale oo loo mari kara ma jirto. Laakiin Somaliland dadkan meesha lagula dagaalamay inay isku heb yihiin aaminsan yihiin, garabna ayaga u noqon karaan. Qorshaha Ha, garab inay u noqon karaan aaminsan yihiin, sababta xuduudka yeelayo labada dhinacba way degaan.
Seed garab u noqon dowlad kale ka tirsan yihiin?
Dhankan Somaliland way degaan oo Soomaaliya gudaheeda, dhankan maxaa la yidhaha dowlad degaankana way degaan, haddana xuduud ay leeyihiin, waa dad isku xiran waa. Taasaa marka keenaysa dhibaatada. Marka inay u gurmadaan ay leeyihin walaalahayna u gurmanayna waa la laynaya, taasaa ama keenayso. Midda kale, Cagjar wuxuu yidhahday annaga wixii gudaheena ka dhaca annaga xalisanayna. Taasna waa sax arrin oo wixii dowlad deegaan ka dhaco Cagjara u taala ahaa.
wax gar ah
Arrinta kale ee dagaalkan iyo lasii weyneynayo iyo qorshooyinkan waa qorshooyin kale, horena waa u sheegnay oo waxa waaye waxyaabo badana ka dambeeyo. Laakiin inuu Cagjar arrintaa xaliyo, asaga meesha tago, dhexda u xirto, arrintan soo afjara ayaa fiican oo dadkan kala nabadayo. Si haddana ciidamo iyo Liyu Bolis, ciidamo wax ma xaliyaan. Marka Liyu Bolis meesha loo diro, kuwaana ciidamo kale kuwada meesha joogaan, Odayaashii Dacwaale iyo maxaa la yidhaha deegaanka kasoo jeeda Howd Statena ay xiran yihiin.
odayaashii may noqon, xabad ma dhacaysa.
Meesha maxaa ka imaan kara? Waxba dagaalna ka imaan karo. Sababta dhalinyaraa la diray, dhalinyaradu waa hubaysan yihiin, kuwo kaloo hubaysan duur ku jira is arkaya. Meesha waxaa la rabaa marka qaab guud oo nabadeyn ah, odayaal iyo dad laisu keeno, kadibna wadada dad wafdi loo magacaabo, la yidhahdo wafdi labada dhinaca howshaan gala soo afjara. Laakiin de waxaa la yidhahda Liyu Bolis meesha u dirnay soo xaliyaan dhan lacagtay marinaya, haye kuwan kale ayagana imaanaya meesha imaanaya, waxay arkaan lacagta marinaya. Taas waa natiijo dagaal dhamaanaya maaha, weligiis waa dagaal iska soconaya.
Waan gartay.
Marka qorshe kalea loo baahan yahay in wax lagu maareeyo. Cabdiraxmaan Ciro iyo Cagjara looga fadhiyaa in qaab wax lagu nabaday inay la yimaadaan.
Waa mahadsan tahay. Culimada Somaliland waxay taageereen jamhaddii cusbayd ee la dagaalantay deegaanka Soomaalida ee ogeyd khasaaraha geysatay ciidanka Liyu Booliska ee gebi ahaanba jabkaad ogeyd ee u geysatay ciidankii badnaa xasuuqday.
Xaaladiina ay weli taagan tahay, colaaduna ayba ka bilaabatay, dee colaadii ka bilaabatay dagaalkaasi ay weli taagan tahay. Culimada dhammaantood waxay leeyihiin halala dagaalamo Liyu Booliska, oo dee xataa Cabdimaalik Muuse Coldoon ogeyd oo hadalka ogeyd ku hadlay, oo isna dee dadka Somaliland inta badan ee warbaahinta aadka uga hadlaa, haddana masaajidada dhammaan way ka wada hadleen culimadaasi, dhalinyaradan bay taageereen. Ma la dhihi karaa odayaashan Somaliland waxyaaba badan baa lagu tuumeeyey oo lalahaa nimanka yararka maalgelin bay siisaan dowladda deeganka Soomaaliduna nimankan waxay ku eedeysay inay nimanka yararka xidhiir la leeyihiin? Marka arrintan ma la dhihi karaa wax weyn baa ka fashilmay meeshan oo deeganka Soomaalida lagu baabi'in rabay?
Hade hadda culamo Somaliland joogto hadday maanta yidhahdaan Liyu Bolis halala dagaalamo.
Maanta dhammaanta saas leeyihin hadda.
Ha, Liyu Bolis halala dagaalamo hadday dhaheen, Liyu Bolis ma Somaliland gudaheeda joogtaa mase dowlad deegaanka Somalia joogtaa? In la isweydiiye waay. Haddii aad tirahda xuduudkan ka tilaaba dagaalan waxaan ka geysanaya waddan kale, qaladay noqonaysa soo ma?
Hay.
Haddii ciidamada Soomaaliya federaalka ama ciidamada Jubbaland intay soo baxaan ee gudaha, maxaa la yidhahdaa, Doolow soo dhaafaan ee gudaha Etoobiya ka dagaalamaan, sax may noqonaysaa?
Waa khalad.
Waa qalad, shaqa kuma laha.
Hay.
Somaliland marka inay ayadu kasoo tillaabto xuduudka Liyu Bolis ku leysay deegaankoodii, qaladay ku noqoneen.
Hay.
Marka odayaasha dhahaya iyo culummada hala gala Liyu Bolis hala laayo, dhibaata ugu imaanayso. Dagaalku inuu dhaco oo la isku dhameeyo dadkan, haddana dadkan gudahooda loogu tago deegaanka ayaga amnigooda sugayaan, haddii lagu yimaado kabar dowladda federaalka Soomaaliya ciidamada la geeyaa Raskamboni, maxaa looga adkaaday?
Hay.
Deegaan aysan ka talinay tageen, soo ma?
Ka garan, waxba ka garanayn.
Ha, shaqo ku lahayn.
Hay.
Marka haddaad baxid oo tallaabsatid oo meel maxaa waaye tilaabaan tilaabtooda in tallaabsatid oo xuduudka aad ka gudubto dhahda halkaasaan wax ka soo qabanaa, suurageli mayso. Soo dadkan way kaa badan yihiin deegaankan, ayagaa waxaa la dhahaa u dhashay, ayagaa kusoo koray. Dadka adiga kaa dhashay ee meeshaan degan hadday dagaal la galaan qolooyinkan in la xaliya la leeyahay. Laakiin in Somaliland ciidamo gurmadi soo dirto, xuduud ka tilaabiso, dagaalka la weyneeyo, Soomaaliya isku dhamaanaysa, natiijo kama imaanayso.
Hay. Hay. Waan gar. Hay.
Markana waxaa dhila culamadaasi aqligooda ha shaqeeyo, dhibaatada ha la joojiyo.
Waan gartay. Hay.
Cagjar iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo isdabaalina dagaalkan sida loo qaboojin karo waa la yaqaanayo, toos ha loo galo.
Hay. Waad mahadsan tahay. Waxaan tegaynaa dhankaa iyo ciidanka, waxaan tegaynaa dowladda federaalka Etoobiya ama ciidanka Etoobiya ee laga saarayo gebi ahaanba ciidamada UNSOM ee Soomaaliya kasii midka noqon doona ayaan rabnaa inaan maaragtay aan bal aan wax kaa weydiiyo ee gooniow. Qaramada Midoobay ama gebi ahaanba golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay ka fadhiisteen ciidamadii 2025-ta ka mid noqon lahaa ilaalinta Soomaaliya. Xogtu waxay leedahay dowladda Soomaaliya ayaa gudbisay codsigaasi. Waxaan ogsoonay Soomaaliya Etoobiya in waayan wadahadal u socday, Turkiga uu dhexdhexaadinayay, Etoobiya la rabay in badda lagu soo dhaweeyo. Dowladda Soomaaliya waxaad moodaa 90 degree inay gebi ahaanba ay jiiraysay oy u laabatay colaadda iyo Etoobiya ka dhexeeya iyo halkii sane ee hadda sanadka hadda sii dhammaanaya hadalladii iyo erayadii xanafta lahay hawada isu marinayeen inuu weli halkii uu hadda bilowdaad moodaa. Marka dowladda Soomaaliya waxay tiri ciidamadaas kamid ma noqon, Qaramada Midoobeyna dee listigay soo saari doontaa dalalka joogi doona ama dhaqaalaha lagu bixin doono. Marka arrintan dadka Soomaaliya soo guul oogama dhigno?
Ha, shidoo arrintan guul weyn oo Soomaalida u tahay, Abiy Axmedna inuu istaaga ka dhacay u badan tahay.
Hay.
Sababta waxay tahay haddii mar la yidhaahday wadahadala noo socdo, haddana hoosta laga sii yiri ciidamada ma joogayaan Soomaaliya, dhabar jab weyna ku tahay Abiy Axmed.
Hay. Waan gartay.
Maalmihii lasoo dhaafay dowladda federaalka Soomaaliya waa laga shakisnaa, maxay samayn doontaa, ciidamada sii joogaan may dhihi doontaa, halkana lagu daro may dhihi doontaa, shaki badanaa jiray.
Waan gartay.
Laakiin Qaramada hortooda ka caddeeyeen inaysan Etoobiya marna ka mid noqon karin ciidamada AUSOM ee joogaya Soomaaliya. Waxaa kaloo meesha laga saaray Burundi ayagana.
Waan gartay. Hay.
Burundi ayagana waxaa looga saaray, waxaa laisku fahmi waayey inta ciidamada ka imaanayso Burundi.
Hay.
Burundi waxay codsatay 2000 oo askari, Soomaliya waxay tirahda 1000 askari aan ku ogolna.
Waan gartay.
Ayaga markay murankii batay waxaa la yidhi marka idinkana kama mid noqonaysaan, meeshaa laga saaray.
Hay.
Marka Burundi iyo Etoobiya laga saaray.
Waan gartay.
Kenya waxbaa ka joogi doona Soomaaliya, dowladda Soomaaliya oo cayimayso.
Hay.
Nimanka la yidhaahdo Uganda way joogi doonaan. Waxaa kuusoo haray Eritrea.
Ciidanka ugu badan Uganda leed soomaha?
Ha, Uganda laad ciidanka ugu badan. Haddaba ciidanka ugu badan ayaga ma yeelan doonaan, waxaa yeelan doona Masaarida.
Hay, masaarida dowladdu wareegeysaa.
Masar 5000 ay keenaysaa. Kuwan kale laba laba kun inay u batahay oo noqonaysaa.
Hay.
Kenya 2000, kuwan 2000, adi 11,000 oo ciidamo ah ayaa Soomaaliya joogi doono.
Hay. Waan gartay.
Marka sidii hore wax ma noqon doonaan. Soomaaliya hadda waxay gaartay heer ay maya iyo haa dhihi karto arrintan.
Waan gartay.
Marka hadda la hadalkeeda la dhegeysan kara, ha.
Oo hadalkeeda la dhegeysan karo.
Marka horena waa loo sheegay Qaramada, wax walba sheegay Midowga Africa. Soomaaliya waxay tirahdaa nagala saar, waan ka saaraynaa. Ciddii ay tirahdaa noo joogtana way u joogaysaa.
Hay.
Hadda marka Etoobiya iyo Burundi hawada ka baxay, haddii marka khilaaf kale yimaadana waddan kale inuu ka baxo waa macquul, sababta Soomaaliya hadda ayadaa xor loo siiyey inay markaasi cidday rabta iska saarto.
Hay.
Etoobiya marka wadna xanuun ahay hadda, wadna xanuunkaa wuxuu yahay in ciidamadooda meesha laga saaray, heshiiskii hadhow lagu boodi karo, maxaa la yidhahdaa, ka dhacaya Ankara, hadhow waa lagu boodi karaa, sababto ciidamada xuduudka ka baxa la yiri, qaramada waa laga saaray, lacagtii ay filinayeen meesha waa ka baxday.
Waan gartay.
Hadhowna waxaa la dhihi karaa annaga idinka ma heshiin karno, sababta waxaa waaye culeysaa nagu tihiin, baddana idima siin karno oo badda idima hayno. Taas haddii la yidhahdo
Hore dowladda Soomaaliya waxay sheegtay dal aan bad lahayn inay baddooda siinin.
Ha, taasna way sheegeen. Axmed Macalin Fiqi hadhan wuxuu yidhahda anaga gebi ahaanba maana dhihino yidhi badda casaan siinaynaa Etoobiya, laakiin waan ka wada xaajoonaynaa dhahan. Wax laga wada xaajoonayna waa wax 50-50, wax laisku huba ma ah. Marka Etoobiya hadda wadna xanuun weyn ahayo, Abiy Axmed xaaladdu ku adag tahay, meel wax ka bilaaban oo garlaya.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergalaya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaanba barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mid a ku kulmi doono, sidaa ay nabadgelyo.